Ehelkiisa ahaa, qofka la dilay kuwii ehelkiisa ahaa in ay sadaqaystaan mooye. Oo maxay sadaqaysteen? Diyadiiba iska sadaqaystaan oo iska cafiyaan. Cafigaana waa la doonayaa. Wax badan baa muxuu aragnaa meelo laysku tirtirsiinayo. Hadday iska cafiyaan oo yidhaahdaan bas weeyaan, diyadiina waan kaa cafinay, dee bas weeyaan, diya markaa la sallimayo ma ay jirto. Ila awalba waxaa loo sallimaya cadaawadnimada iyo khatarta meesha ka imaanaysa iyo ciwalka ay waayeen u celintiisa kaasi ahayd. Hadday iska cafiyaan, nabad weeyaan, ayagiina ajriya sawaab bay ku leeyihiin. Fain kaana, hadduu yahay kii la dilay, min qawmin, qoom hadduu ka tirsan yahay, caduwin, cadow ah, lakum, adinka mu'miniinta yay cadow idiin ah, wahuwa asaguna mu'minun, mu'min uu ahaa, fataxriiru raqabati, luqun xoraynteeda yaa kii dilay korkiisa mu'minatin, mu'mina. Qofkii la dilay hadduu ka tirsanaa qoom cadow noo ah oo xaraabad aan iskala soo horjeedno ee gaala, cadow cadaawanimo farba ay noo dhaxayso hadduu ka mid ahaa, ha yeeshe ee naftiisu uu mu'min ahaa, kii wax dilay waxaa dushiisa ah inuu qof addoonnimo ku jiray ee mu'min ahaa addoonnimo ka feertareeyo, kafaara gudkay ugu noqdo. Wain kaana, haddii uu yahay kii la dilay, min qowmin, qoom hadduu ka tirsan yahay, baynakum, adinka baynkiina mu'miniintiiyay, iyo wa baynahum, qoomka dhexdooda, miisaaqun, caadi uu yahay, ballan nabadgelyo dhexdiina uu yahay, fadiyatun musallamatun ilaa ahli. Facalayhi, cala alqaatil, kii wax dilay dushiisa waxaa ah diyatun, diya ah, musallamatun, la sallimay, ilaa ahlihi, ehelkiisa loo sallimay, iyo wa taxriiru raqabatin, luqun xoraynteeda, mu'minatin, mu'minad ah, qof mu'min ah oo addoonnimo ku jiray addoonnimada laga fakiyo. Taa qiimo weyn bii Ilaahay agtiisa laga tahay. Qof mu'min ah oo la xoreeyey gumaysigii iyo isticmaarkii iyo addoonnimadii ama dulgii kaleetee haystay ugu sabab noqda inuu ka bixiyo qofka dunuubtiisa ay kafaara gud u noqotaa. Faman lam yajid, qofkii aan helin markaas luqun uu xoreeyaa oo addoonnimo ku jirtoos addoonnimo ka xoreeyaa, qofkii aan helin, kafaara gudna laga doonayay oo inta wax dilay khada iyo gab dil uga dhacay, diyadii markuu baxshay kafaara gud kale siduu u helo doonayay, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi, korkiisa waxaa ah, siyaamu shahrayni, 2 bilood soomidooda, mutataabicayna, oo xiriira, 2 bilood oo xiriirta oo maalinna usan afurin inuu soomo weeyaan. Tawbatan liajli tawba, toobad dalbid darteed, min Allahi, ilaahi xaggiisa toobad uu ka dalbahayo darteed inuu labadaas bilood oo xiriirka u soomo weeyaan. Wa kaana Allahu, ilaahi wuxuu ahaaday, caliiman, kii og oo wax walba la socda, xakiiman, xaggi xikmadna leh. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 93aad ee Suurati Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qofka mu'minka ah dilidiisu inayna habboonayn si xaqdarraa in lagu dilo, ilaa dilkaasu gad inuu ku dhaca mooye. Haddii taasu ay dhacdo oo qof mu'min ah dil gaf ah uu ku dhaco, waxa lagu xaaltamahayo ayaa naloo soo sheegay, taa oo ahayd in kafaara gudna la bixiyo, diyana la bixiyo. Marka kafaara gudkii ayaan la soo haynay. Ilahi wuxuuna soo yiri subxaanahu watacaala, qofkii aan helin xorayn qof addoonnimo ku jiray uu ka xoreeyo, taa oo kafaara gud u ahaan lahayd, qofkii kaa aan helin waxaa kafaara gudkiisu uu yahay 2 bilood inuu soomo oo xiriir ah, maalinna uusan afurin. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo israacraacaya soomidoodaa korkiisa ah, oo hadduu maalin keliya afuro xiriirkii uu xiriirinayay uu jabahayo ee qasab ku noqonayso inuu haddana marka lasoo bilaabo. Taasuna towbad darteed weeyaan, tawbatan liajli tawba, toobad aqbalid doonideed darteed, min Allahi, ilaahi xaggiisa laga toobad aqbalo. Wa kaana Allahu, ilaahi wuxuu ahaaday, caliiman, kii og, xakiiman, xikmadna leh.
Qof kasta kii og buu ahaaday waxa uu samaynhayo iyo waxa uu sameeyey inta uu la egyahay xumidiisu, ama hadduu wanaag yahay wanaagiisu. Xakiimna waa ahaadayoo wuxuu ku abaalmarinhayo xikmad buu ku leeyahay, iyo kolka hore jidaynta uu jideeyey, haddii xaaraannimo u jideeyey, hadduu waajibnimo u jideeyey, hadduu sunnanimo u jideeyey, hadduu mubaaxnimo u jideeyey, hadduu karaahanimo u jideeyey. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa dilkii qofka mu'minka ah la xarimay, qofkii la yimaada oo si kas ah ula yimaada abaalkiisu waxa uu yahay. Markaas dabadeedna waxaa laisku tirtirsin doonaa in dadka mu'miniintu ay ka digtoonaadaan, gaar ahaan kolka dagaaladii iyo cadowga difaaciisa ay ku jiraan, in qof mu'mina ay dilaan, oo waa inay kala cadaystaan kooda mu'minka ah iyo kooda kaafirka. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, mu'min dila, qof mu'min ah dila, mutacamidan, xaalu u kasahayo oo dilkaa uu dilay uu u kastay oo kas uu yahay oo kas u dila, fajazaauhu, abaalkiisu, jahannamu, jahannamo weeye. Waxaa abaalmarin u ah jahannamo, naarta jahannamo la yiraahdo. Khaalidan, xaal uu waarahayo, fiihaa, jahannamadaa dhexdeeda uu ku waarahayo oo ku jirayo weligiis. Wagadiba Allahu, ilaahayna waa carooday, calayhi, korkiisa. Cara ilaahayna dushiisay ahaatayoo ilaahayna waa u carooday. Walacanahu, ilaahayna waa lacnadayoo raxmadiisi iyo cadfigiisa iyo karamkiisa oo idil iyo deeqdiisana waa ka fogeeyey. Wa acadda, waa diyaariyey, lahu, asaga, cadaaban buu u diyaariyey, cadiiman, oo weyn. Qofkii qof mu'min a dila kasna u dila, dilkaasuna uu yahay dil xaqdarro, waxaa la adkeeyey abaalka uu helaya qofka. Midka u horeysa waxaa la yidhi abaalkiisu waa jahannama, naarta jahannama weeye. Intaas keliya ciqaab way ugu filnaan lahayd haddii la yidhaahdo abaalmarin waxuu ahaa jahannama. Markaasaa la yidhi wuu ku waarahayaa weliba, khaalidan fiiha, jahannamada dhexdeeda ku waaraya. Mar saddexaad baa la yidhi caro ilaahay baa dushiisa ah, wagadiba Allahu calayhi, ilaahayna waa u carooday. Markaasaa lasii adkeeyoo la yidhi walacanahu, ilaahayna waa nacladay, naclad baa dushiisa uu yeelay, nacladaasoo ah raxmaddii ilaahay oo idin laga fogeeyo. Mar shanaad baa toobad keeno, toobadda waa laga aqbalaya. Marka meeshan taqliid weeyaan, adkayn. Haddii un la abaal marinayo abaalkiisu kaa weeya. Ama waxaa loo wadaa qofkii xallishada, xalaal ka dhigta, ilaa qof mu'minna xaqdarro dil lagu dilayo qofkii xallishada oo u ictiqaadiya xalaal inuu u yahay waa ku kufrinaya, marka islaamnimada uga baxaya, abaalkiisu marka kaa lasoo sheegay buu ahaanaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, idaa darabtum, haddaad safraysaan, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa aad ku safraysaan, fatabayanuu, caddaysta arrimaha, caddaysta dadka aad la kulmaysaan, kala caddaysta. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwii ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, xaqa rumeeyeenow, sifatul iimaan baa loogu dhawaaqaya, iimaanka tilmaantiisa. Taasaa midda ku bixinaysa waxa la farayo inuu fartoomo, waxa laga reebayo inuu ka haro. Kuwa rumeeyeenow, haddaad safraysaan ilaahay jidkiisa, jihaadka iyo xaqa difaaciisa aad u baxaysaan oo sidaas u safartaan, fatabayanuu, kala caddaysta. Intaad qofkaa dilisaan idin dilin wuxuu yahay caddaysta. Tabayanuu, kala caddaysta, ilahay leeyahay, caddaysta. Walaa taquluu, ha odhanina, liman, qof, alqaa riday, ilaykum, adinka, assalaama, salaam idin rido, idin salaamay, lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina, cabsi aad naga cabsanaysaad noo salaamtay. Ayaddan sababta ay kusoo degtay waxaa la wariyey nin reer Bani Saliim ahaa, Sulaym ahaa, Oo ari kaxaysanaya ayaa ku yimid asxaabtii nebiga, ayagoo kolkaasna jihaad iyo duulan ahaa. Markuu aqoonsaday in ay yihiin asxaabtii nebiga ayuu soo qaabilay asagoo arigiisii wata. Si ay u aqoonsadaan inuu muslim yahay ayuu tawxiidka ku dhawaaqay, oo isagoo weliba odhanaya salaamta islaamka ku salaamaya, "Assalaamu calaykum, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Sidaas ayuu la soo qaabilay. Markaasay yidhaahdeen, waa cabsi buu u leeyahay, wuxuu tawxiidka ugu dhawaaqaya ama salaamta islaamka inuu ka baxsado dilka yaga ayuu doonayaa, cabsi u naga cabsanayo sidaa u leeyahay. Markaasay inta ku dhaqaaqeen dileen ninkii, arigiina kasoo kaxaysteen. Aayaddan markaas soo degtay, nebigana calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu caddeeyey oo nimankii dilkaas uu ka dhacay aad buu arrintoodii yuu ugu adkeeyey oo u canaantay. Kolkaasay waxay yidhaahdeen, cabsi uu naga cabsanhaya ayuu u yiri kolkaan dilahayay hadalkaa, wuxuu u yidhi cabsi uu iga cabsaday, cabsi uu cabsanayuu u yiri. Markaasuu nebigu yidhi, miyaad jeexday buu yidhi qalbigiis, seebay kula tahay buu yidhi kalimatu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu kelimadeedu say kula tahay? Markaasuu nebigu aad ugu celceliyey ilaa ninkii uu ka yidhaahdo, waxaan jeclaystay buu yidhi markaas inta ka horreysay islaamba inaanan ahaynoo markaasa islaamnimada laga aqbalo. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta ahaayo, haddaad jidka Ilaahay ku safraysaan, jihaad aad ugu safraysaan, cadowga la dagaalankiisa aad u baxaysaan, caddaysta, fatabayanuu, caddaysta. Ama markaad socotada kale tihiin iyo meel kastoo joogtaanba caddaysta. Ruuxka dil aad muxuu aha isla soo qaabishaan, caddaysta wuxuu yahay. Ha oranina ruux idin salaamay ma ihid mu'min, ha dhihina. Tabtaguuna xaal aad doonaysaan carad alxayaata, adduunyada bandhigeeda aad doonaysaan, addunya oo dhow, adduunyada caralkeeda aad doonaysaan. Waxaa lagu magacaabay carabaa lagu magacaabay adduunyada wax lasoo bandhigayo oo dhaldhalaalaya sidaas, hase yeeshee durba haddana baaba'ayo oo iska zuulaya. Tabtaguuna adinkoo doonaya carad alxayaati, xayaatada bandhigeeda, addunyaa oo dhow, birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda keliya adinkoo doonaya, ha oranina qof idin salaamay oo mu'min ah mu'min ma tihid, ha dhihina. Haddii aad u dilaysaan xoolaha uu wato, aad qaniimaysateen ood ka qaadateen, saa haddaad u dilaysaan, fa cinda Allaahi, ilaah agtiisaa maqaanimu qaniimooyin yihiin, kasiiratun oo badan. Ilaahay agtiisaa deeq fara badan ay tahay. Deeqda Ilaahay ha isgafsiinina. Xoogaa xumood waxaan ninkaa uu wato ood ka qaadataan waxba idin tari mayse, oo aad ku gafaysaan deeqda Ilaahay oo dhan aad ku gafaysaan oo caro Ilaahay aad ku mudanaysaan, raxmadiisiina Ilaahay idinka fogeynayo, sidaa ha u dilin. Haddaba badanaa dadka waxay isku dilaan ama dadka muslimiinta bay isku dilaan xoolaha dartood, kala muxuu ahaa kala burbursashada ay doonayaan iyo kala riixriixashada iyo isku khilaafka isku khilaafayaan. Ayaddaana way ku dabaqmaysaa. Haddii aad u dilaysaan adduunyadaa darteed, Ilaahay agtiisa wax fara badan iyo deeq fara badan ay ahaatay. Fa cinda Allaahi, ilahay agtiisa maqaanimu qaniimooyin ay ahaadeen, kasiiratun ay fara badan. Ha isgafsiinina oo qof mu'min dilidiisa ha isku gafsiinina intaad leedihiin adduunyo aad ka qaadateen iyo xoola aad ka dhacdeen. Ha isgafsiinina deeqdii Ilaahay, waad ku gafaysaane. Kadalika sidaasaad kuntum ahaydeen min qabl hor markii hore. Haddaba waxaa la xusuusinaya dadkii muslimiinta ah weliba waktigaa joogay ee xusuusnaa heerarka ay soo mareen, waktigii xataa kelimada dhawaqeeda ay mushrikiinta dhexdeeda ay ku noolaayeen ay qarsan hayeen oo islaamnimada ay muxuu hoos aan u siraysan hayeen iyo heerarkii ay soo mareen ayaa la xusuusinaya. Weliba ninkaa isaga oo ay dileen asxaabtu wuxuu ahaa nin qoomkiisii gaalo ay yihiin oo ku dhex jiro, asagoo islaamnimada dhexdeeda ku qarsan hayay oo markuu asxaabta arkay markaa muujistay buu ahaa. Markaasaa waxaa la xusuusinayaa markii hore ayaguba saas oo kale ahaayeen, intay islaamka u xoogaysanin oo Madiine muxuu aha dowladnimada islaamka ayna ka aasaasmin ee Maka ay joogeen, siday ayaguba ahaayeen islaamnimada muxuu ahaa iyo dhawaqeeda mushrikiinta uga qarsan jireen si ay u nabad galaan. Kadalika sidaasaad kuntum ahaydeen min qablahum, ninkaan xaaladiisi oo kale sidaas oo kale adinkuna ahaydeen.
Famana Allaahu, Alla waa galladaystay, calaykum korkiina islaamnimada xoojinteedood markaa makansateen inaad muxuu ah xaqi ku dhawaaqdaan, Ilaahay ayaa idinku galladaystay. Ee fatabayanuu, caddaysta arrinta, caddaysta, ha degdegina ee shaygaad xugminaysaan xukunkiisa caddaysta. Haddaba xugun oo dhan baa meesha soo gelaya, maxaa yeelay taa waxay ku timid ayagoo xugmiyey inuu cabsi arrintaa u yiri oon kala hubsaninna xaqiiqadu waxay tahay. Arrin kasta oo lagu degdego oon la xubsanin xaqiiqadeeda waxay keentaa gafka oo kale. Caddaysta Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirankii og oo xog ogaal uu ahaaday oo ku xeel dheer ogaalkiisa. Wax alla waxaad camal falaysaan ood samaynaysaan, Ilaahay wuxuu ahaaday kii ogaalkiisa ku xil dheer oo og wixiisa qarsoon iyo wixiisa muuqanhaya iyo hadduu xun yahay iyo haddii uusan yahayba. Haddaba digid weeyaan aayaddan keenaysa cabsiin iyo rajogelin keenaysa, oo qofkii xumi ku dhaqaaqi lahaa markuu og yahay arrintaas Ilaahay inuu dhaalacan hayo oo ogaalkiisa ku xeel dheer yahay, kolkuu taa qalbiga ka milicsado xumidii waa ka haraya. Qofkii wanaag samaynayana kolkuu qalbigiisa taa ka milicsado wanaaggii waa ku dhaqaaqaya ee ku dhaqsanaya weliba samayntiisa, Ilaahayna markaasuu ka sawaabsiinaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 95aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dadka dagaalka iyo jihaadka u baxaya iyo dadka ka fariista sida ay u kala fadli badan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fariisteen, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, hayru ulidarari, dhib la-aantii fariisteen, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadayaan, biamwaalihim, maalyaalkoodiya, wa anfusihim, nafafyaalkoodaba jidka Ilaahay ku bixinhayaan, ma sinna. Kuwa fariisteen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo mu'miniintii ka mid ahaa cudur la-aantiina fariisteen, hayru ulidarari, dhib la-aantiis, jiro iyo boosnimo iyo indha la-aan iyo cudur sharci ah la-aanti hareen, iyo kuwa jihaadayaan jidka Ilaahay ku jihaadayaan, xaqa difaaciisa ugu jihaadayaan, xaqu inuu xoogaysto ugu jihaadayaan, maalkoodii iyo nafafyaalkoodiiba ku bixinhayaan, xooggoodii iyo xoolahoodiiba ku bixinayaan. Labadaas kuwa siman ma aha, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fadala Allahu, Ilaahay waa fadilay oo waa kor yeelay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, maalyaalkoodiya, wa anfusihim, nafafyaalkoodaba jidka Ilaahay ku bixinhaya, Ilaahay waa fadilay, cala alqaacidiina, kuwa fariisteen, darajatan buu ka fadilay. Dadkaa hareen ee jihaadka ka hareen laba qaybood weeyaan: qayb macduuriin ahoo cudur la haray oo low cudurka u ahayn soo bixi lahaa, iyo qayb raaxa jacayl iyo muxuu ahaa nasiina jacayl iyo dhibka cararid u haray, iyo qayb munaafaqnimo u hareen oo xaqaa xoogaysigiisaba aan danka lahayn. Qaybahaas ayay u kala qaybsan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markuu guud ahaan noo sheegay kuwa jihaadaya iyo kuwa fariisteen ayagoo cudur la-aana fariisteen in ayna sinnayn, taasaa markaa tafsiil ayaana laga siinhayaa xoogaa tififtirid ah. Ilaahay wuxuu fadilay kuwa jihaadayaan xooggoodiiyo xoolahoodaba xaqa koryeelidiisa darteed ugu bixinayaan, waa ka koryeelo, waa ka fadilay kuwa fariisteen darajatan, darajo ka fadilay.
Fariisteen oo xataa macduuriintaba ha ahaadeene darajo ayuu ka fadilay. Wa kullan ku kastana wacada Allahu, Ilaahay waa u yabahay alxusnaa, janno. Mar haddii kuwaa hareen ayna munaafiqnimo la harin, mu'miniin dhaba ay yihiin, hase yeeshee cudur uu reebay, kuwaan xooggoodiiyo xoolahoodiiba ku bixiyey habaka darajo haba ka koreeyeene labadaba Ilaahay wuxuu u yaboohay jannuu u yaboohay. Wafadala Allahu, Ilaahay waa fadilay almujaahidiina, kuwa jihaadayaan, cala alqaacidiina, kuwa fariisteen, ajran, ajr buu ka fadilay cadiiman oo weyn. Kuwa fariisteen raaxa jacaylka iyo dhibka cararidda kuwa u fariisteen waxaa weeyaan ayagu kuwa sii hooseeya oo kuwii kale ka hooseeya weeyaan. Marka Ilaahay waa fadilay kuwa jihaadayaan, kuwa fariisteen oo raaxa jacaylka iyo dhibka cararidda u fariisteen ajir aad u weyn ayaa Ilaahay ka fadilay. Darajaatin baa Ilaahay ka fadilay oo ka kor yeelay, darajaadkaasoo minhu, Ilahay xaggiisa, iyo wamakfiratan, dambi dhaafid, iyo waraxmatan, naxariis. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran, kii dhaafa, raxiiman, oo naxariista, oo kii toobad keena Ilaahay waa u dhaafahayaa waana u naxariisanhayaa. Amaa kuwa hareen, jihaadkii ka hareen, uga hareen munaafiqnimo iyo dan ayna ka lahayn xaqa xoogaysigiisa uga hareen, dee kuwa jahannama masiirkoodu uu yahay, darajo kuwaasu ma ay laha. Waxaa la wariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo Madiine soo galay markaas kana soo noqday dagaalkii Tabuuk ka dhacay, yaa wuxuu yidhi: Madiinada dhexdeeda waxaa jooga qolooyin baa jooga, asagoo la hadlaya dadkii dagaalka ka soo noqday, idan soconin meel aad socoteen, idan goynin waadi ilaa meel aad marteen iyo waadi aad goyseenba idinla jirin oo idinla maray. Markaas asxaabtii yaabeenoo yidhaahdeen: Oo Rasuulka Allow, ma ayagoo Madiine joogay nala jirin? Markaasuu yidhi: Nacam, wahum bilmadiina, Madiine ayagoo jooga ayay idinla jireen. Xabasahum alcudur, cudur baa xabisay buu yidhi. Low cudurkaa ahaynna way idinla jiri lahaayeen. Taas oo waafaqsan inama alacmaalu binniyaat, camalyaalku waxay ku dhisan yihiin ama ku xasilaan niyooyinka. Marka qofku low cudurka uu ahayn hadduu jihaadka geli lahaa, Ilaahay wuu u qorayaa thawaabkiisii. Ee waxa weeyaan kuwii raaxa jacaylka u hareen ama munaafiqnimada u hareen kuwa aada u hooseeya ee ah kuwa haydaartaysan. Ina aladiina, kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii, xaal ay dulmiyeen, anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin, qaaluu, waxay odhani: Fiima kuntum, maxaad ahaydeen? Fii ayi shayin kuntum, shaygaad ahaydeen muxuu yahay? Min umuuri diinikum, diinkiina umuurihiina xaggeed ka ahaydeen? Saasay odhanhayaan kuwii xaqa ka fariisteen xoojintiisa, hijrada ka fariisteen, gaalada guryahoodii iyo muxuu ahaa daarahoodii la joogeen, gaalada macooda ahaa kolkii islaamkii gaaladu ay jihaadayeen, gaalada soo mujaamalaynayay, bal dagaalada usoo raacayay oo safka gaalada buuxinhayay, kuwaas kolka ay dhiman hayaan, aayaadkan ayaa Ilaahay noogu sheegayaa sida malaa'igtu nafta uga qaadayso loola warramahayo iyo xaalka oo sida ahaanhayo. Aayaddan sababta ay kusoo degtay waxay ahayd baa la yidhi kuwo islaamnimo yar muujisteen oo ku hadleen islaamnimada, hase yeeshee aan soo haajirin kolkii islaamku soo haajirayo, dowladnimada islaamku ay Madiine ka dhismaysay, iska joogeen Maka oo markaas gaalada iska mujaamalaynhayeen, kuwaas awoodna ulahaayeen inay soo haajiraan ee aan soo haajirin, iyo kuwo kaleeto oo ayagu naftoodu kuwaas qaarkooda oo dagaaladiiba soo raacayay, gaalada mujaamalo ahaan usoo raacahayay, Waxaa jirtay baa liyi dagaalkii Beder oo islaamka iyo gaalada isaga hor yimaadeen, kuwa sidaas oo kaleeto oo gaalada safkooda ku jiray oo markaas iska mujaamalaynaya gaalada, hoos ahaana ayagoo u leh islaam baanu nahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igtu kolkay oofsanayso kuwaa iyo wixii la mid ah oo ah kuwa naftooda dulmiyeen, waxay ku oran: "War maxaad ahaydeen? Maxaad adinku ahaydeen? Diintiina umuuraheedii maxaad ka ahaydeen? Xage ka joogteen?" Saasaa Ilaahay ku odhanaya. Qaaluu, markaa waxay odhanayaan, cudurdaar beena ayagoo ku cudurdaaranhaya: "Kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa la daciifsado, la taag daraysto, fil arli, arlada lagu taag daraysto, kuwa laga qaalib yahay oo la gumaysanhayo oo amarkoodii laga qaalib noqday oo arlada dhexdeeda lagu taag daraysanhayo oon awood u lahayn diintoodii, umuurahoodii inay oofiyaan ama ay soo haajiraan, kuwa saas ahaan ahayn." Saasay markaa odhanhayaan. Qaaluu, malaa'igtii markaa waxay dhihi: "Alam takun, sow ma ahayn, ardullaahi, Ilaahay arladiisa, waasacatan, tii waasac? Ardada Ilaahay, dhulka Ilaahay sow ma ahayn kii waasac oo haddii gaaladii dhexdeedii idinku suuroobi weyday in aad xaqii iyo diintiinnii iyo muxuu ahaa danihiinnii in aad gudataan idinku suuroobi weyday, sow dhulka Ilaahay waasac ma ahayn oo meel kale idinku suuroodo miidan heli karteen?" Sidii islaamku u soo haajiray oo Madiina dowladnimadiisa uga aasaasantay, gaar ahaan markii dowladnimadu ay aasaasantay, dowladnimada inay ka soo qayb galaan oo qaybtooda ka qaataan wax ku xoojiyaan ayay ahayd. Arlada Ilaahay sawtii waasaca ma ahayn oo fa tuhaajiruu, aad haajirtaan markaas, fiihaa, arlada dhexdeed ku haajirtaan? Fa ulaa'ika, kuwaa, ma'waahum, hooyadkoodu, jahannamu, jahannamo weeyaan. Wasaa'at, way xumaatay jahannamada, masiiran, meel loo ahaado ayay u xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsanhaya mooye, oo min arijaali, rag ah, walnisaa'i, haween ah, walwildaana, caruur ah, laa yastadiicuuna, xaal ayna karaynin, xiilatan, xiilo, walaa yahtaduuna, ay hanuunaynin, sabiilan, jid oo haajiridda uu jid ana ayna ku hanuunaynin. Kuwii cudurdaarka dhabta ahaa lahaa ayaa lasoo reebaya, lasoo ismaanhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas lasoo sheegay jahanama hoyadkooda ilaa kuwaan soo socda mooye, kuwo la daciifsanhaya xaqiiqa ahaan, rag ah, haween ah, caruur ah, taag ayagoo aan lahayn, aan awood iyo xiilo ay ku haajiraan ama xaqoodii ay ku muujiyaan aan helin, jid ay ku hanuunaynin, oo markaas cajzi uu hayo, taagdarro ay hayso, boosnimo ay hayso, muxuu ahaa dacfi oo caruurnimo ay hayso, aqoon darri ay hayso, kuwa sidaas mooye oo xiilo iyo dariiq aan u helinin ay ku hanuunaan ama ay muxuu ahaa ku soo baxaanoo ay jidka Ilaahay ugu haajiraan. Fa ulaa'ika, kuwaas, casallahu, Ilaahay waxaa la arkaa, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyaa la arkaa. Kuwa xaalkoodu sidaas iyo gaaladii saa ugu dhex jiraan, hase yeeshee jid ay uga dhex baxaan aan helin, Ilaahay inuu iska cafiyaa la arkaa. Ilaahay cafiga wuxuu ugu rajogelinhayaa inuu cafin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan, kii cafiya, kafuuran, oo dhaafa. Halkaana waxaana loogu sheegayaa kuwo kolkii aayaadkaanu soo degeen oo aayaadka ay maqleen soo haajiray, gaar ahaan nin la oran jiray Jundub binu Damira. Markuu aayaddaas soo degiddeeda maqlay ayuu carruurtiisii wuxuu ku yidhi, wuxuuna ahaa nin muda weyn oo iska jiran buu ahaa, "Waray xambaara," buu yidhi, oo in la qaado mooye xataa aan socon karin, xoolo badan buuna lahaa. "Waray qaadab iyo caawa kusoo hoyeen mahaya." Make markii lasoo qaaday buu dariiqa dhexdiisa ku dhintay. Markaas asxaabtii yidhahdeen hadduu Madiine soo gaari lahaa. Markaas aayaddan dambe waxaana loogu sheegayaa in qofkii sidaas oo kaleeta ajirkiisa uu helayo. Waxaa kaleeto naloo sheegaya dadkii soo haajira oo xaqu u soo haajira gaalada dhexdeeda ka soo dhexbaxa ee jabhad dagaal ay ku samaynhayaan oo dibadda ah ka samaysta, in Ilaahay uu siinhayo makaan ay ku sandulleeyaan cadowgeeda oo uga adkaadaan, oo markaas dabadeedna ay dhulkoodii u noqdaan. Sida asxaabtu ay ahaayeen, asxaabtu Maka ayay ugu suuroobi weyday inay xaqii ku muujiyaan. Markaasay kasoo haajireen oo Madiine usoo haajireen, halkaasay quwad ka abuurteen, markaasay ku noqdeen markii dambe xoog ilaa ay ku galaan oy ka furtaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 100aad ee Suurat Nisaa ka mid ah.
Waxaana loogu sheegahayaa dadkii haajira, jidka Ilaahay ku haajira, in ay arlada dhexdeeda ka helayaan waasacnimo iyo amaakin ay ku sandulleeyaan cadowgooda. Haddii inta jidka ay kusii jiraan ay dhintaanna, Ilaahay ka tawaabsiinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yuhaajir, kii haajira, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku haajira, yajid, wuu heli, fil ardi, arlada dhexdeeda, muraaqaman, makaanu sandullayn buu arlada dhexdeeda ka heli, makaan hijrada u munaasab ah uu ka helahayo dalkii iyo meeshii uu ka soo tegay ee cadowgiiyo gaalada dhexdeeda ahayd wixii uu ku haystay wax bedel uga noqda, risqi waasac ah, dad ehel ah oo uu markaas cadowgiisii halkaas uu ku sandulleeyo. Muraaqaman, makaanu sandullays cadowgiisi uu ku sandulleeyo ayuu ka helayaa, kasiiran ee fara badan, waasacatan, waasacnimo xagga risqiga Ilaahay u waasiciyana waa ka helayaa. Qofkii markuu soo haajiro, hijradii makansada oo meeshuu u soo haajiray ee Islaamku ku xoojinhayay taga, xaaladiisu sidaa weeyaan. Qofkii dhexda ku dhintana halkaana loogu sheegayaa sidii u xasishay ninkii la oran jiray Damira, Jundub bin Damira. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisii ka baxa, muhaajiran, isagoo haajiray, ilallahi, ilaah xaggiisa u haajiray, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggii u haajiray, uma markaas dabadeed yudrikhu lmowtu,